Duleedka magaalada Saaxdheer waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socday beesha Khayr Cabdi, kuwaas oo ka qayb galaya shirka nabadeynta ee beelaha Khayr Cabdi iyo Bahar Same oo uu dhigay garaadka guud ee deegaanada Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Soo dhoweynta loo sameeyey wafdigan ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Saaxdheer iyo maamulka Khaatumo ay hormuud u ahaayeen qaar ka mid ah isimada dhaqanka Khaatumo.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa weyn. Waxaanu halkan isugu nimid arrintii beelaha walaalaha ay kala tirsanayeen aanu u soo dibadbaxnay oo Saaxdheer saaka laysugu yimid yaannu u soo dibadbaxnay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, meel fiican bay noo maraysaa, gogosheedii baa noo taalla insha Allahu tacaala. Arrintaasoo naga daahdaahday oo waxoogaayo marba ay si naga yar noqdeen, maantay noo hagaagaysaa sidii Ilaahay aannu uga barannay. Waa noo fiican tahay, waxgaradkiina waa laysugu yimid. Gobolka Sool iyo Caynba waa lagu dhan yahay.
Lilah wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulankeenani waa kulan khayr qaba, waxaana la isugu yimi khayr iyo sulxi. Shicaarkiis iyo halkudhiggiisuna waxa weeye wasulxu khayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu kulankeenna sidii aynu u soo qasadnay Ilaahay inuu sulx iyo khayr inoogu dhammeeyo iyo wanaag iyo is-afgarasho iyo nabadgelyo. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu taacadiisa.
Weyn wanaagsan. Waxaynu isugu nimid gogoshii tiilay Saaxdheer la dhigay, lana rabo in lagu xallilo howlihii xoogaa soo jireenka ahaa ee beelaha dhex yiil. Sidaas horta soo dhoweyn wanaagsan waxaannu uga gudbaynaa sidaa ay sheegeen suldaanka iyo shiikhu. Insha Allaahu saadaal baa muuqata, saadaal heshiis baa muuqata. Waxaannu rajaynaynaa oo aanu aaminsannahay inay ku dhammaan dhowr horoo bay xoogaa simbidhihi jireen, laakiin hadda waxaanu rajaynaynaa inay ku dhammaato sidii la rabay, hadalla uusan ka dambayn insha Allahu, saasaan rajaynayna.